Ururada bulshada rayidka Hirshabelle ayaa ka hor yimid socdaal uu Jowhar ku yimid guddoomiyaha ururka SONSA oo horay ururada bulshada rayidka ay u sheegeen inayan aqoonsanayn oo habraaca doorashadiisa ay ahayd mid aan waafaqsanayn nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Xilli xafiiska ururada bulshada rayidka Hirshabelle ay ku kulmeen xubnaha sarsare ee ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka oo ay qayb ka ahaayeen haweenka, dhalinyarada, naafada iyo odayaasha ayaa cabbiray aragtidooda ku aaddan imaatinka guddoomiyaha SONSA ee Jowhar.
Dhibaatadooda horaha noogala baxaano. Bulshada rayid hadda socotaan ma arag oo dowlad oo wax matalayso. Bulshada rayid waa inoo joogta, intaasoo sanaa wada shaqaysayna, intaasoo sanaa warbixin kala qaadahayna. Nimankan hadda socda dhibaatay nagu wadaan, hanala wareegaano.
Waxaanu sheegaynaa qolada hadda noo timid oo soo gashay caasimadda Hirshabeelle oo matalaysa dhehaysa waxaan nahay, maxay yidhahdaan, dalladda bulshada Soomaaliyeed. Kolley annaga haddii aan nahay dalladda bulshada rayidka Hirshabeelle ma aqoonsanin, meel lagu doortina ma ogin, cid ou nooga qayb gashin ma ogin. Ciddaas waxaan leenahay annaga muddaan shaqaysanayni, waanu ku midaysannahay dalladaheenna Hirshabeelle, waa ku midaysannahay, yaan khilaaf nala gelinin.
Waxaa maalmaha inagu maqaalo ah dad isku sheegaya inay yihiin ururada bulshada Soomaaliya inay maaragtay Hirshabeelle yimideen. Hirshabeelle doc lagama soo galo, albaab laga soo galay leedahay bulshadeeda rayidka. Ninkii wanaag u socdo horta albaabka Hirshabeelle ay leedahay waa la yaqaanaa, ha soo gargaraaco. Dadkase hadda la sheegayo nooca ay ku yimideen nooc Hirshabeelle ay bulshada rayidka degan u cuntamaysa ma aha.
Laakiin wax khilaaf nagu abuura aanu ku dooni mayno. Wax allaale wixii dowladda dhexe nooga imaahayna wakiil isagaa nooga, wixii xiriirada oo usugu soo qabanayo oo dowladda qofka lagala xiriirayo oo wakiilka wuxuu ahayd u ah bulshada rayidka Cabdiraxiin Axmed waaye.
Iyadoo beryahan aan maqlaynin qolo ismagacaawday oo Xamar isku magacaawday inay maxaan kula sheeg rabta inay isku duwato, maxaan kula sheeg, ka been abuurto maamul goboleedyada bulshooyinka rayidka ah oo ka shaqeeya. Sidaa aawadeed waxaan leenahay annaga urur la doortay na mathala, maxaan kula sheegay, dhammaan ururada ay ku midaysan yihiin uu guddoomiye ka yahay Mudane Cabdiraxiin Axmed. Ninkaas annaga guddoomiye noo ah, asigaan ka dambeynaa, asigaa maxaan kula sheegay ururada dhammaan ay ku midaysan yihiin oo Hirshabeella maxaan kula sheegay asigaasaana mathalaya.
Marka waxaan rabnaa wax kastoo Hirshabeelle looga baahan yahay in guddoomiyaheena noola soo maro, waayo asagaa mas-uuliyaddii bulshada rayidka maanta dusha ay u saaran tahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo Hirshabeellaba in bulshada rayidka tayadeeda kor loo qaado, ilaan annagaba haddii aanan maxay ahayd tole nalagu xisaabtamin oo bulshada rayidka qaybaha muhiim ah waaye.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Hirshabelle ayaa isna ka hadlay sida ay wax u jiraan.
Niman shalay SOSCENSA ahaa oo magac urur ku shaqaynayay ayaa haddana waxay isu rogeen, sidaan horeyba shirarkayga jaraa'id ee telefishinada qaar aan ka sheegay, inay la baxeen magac Somali Civil Society Non Actors Association la baxay. Ururnimadooda waa sheegnay maalintii la doortay, maalintii labaad ayaan sheegnay inaynan taageersaneen, shaqana aanan ku lahayn, aanan taageeri doonin, sababtoo ah waxay sameeyeen wax annaga aanan shaqo ku lahayn. Hal qof oo ka mid ah stateka ururada bulshada rayidka Hirshabelle ka mid ah kama qaybgelin, oo Koonfur Galbeed aan ka qaybgelin, Jubbaland aan ka qaybgelin, cid ay u yeerteen absolutely maba jirto. Sidaas daraaddeed waxaa khilaafay Hirshabelle oo civil society non actorska ah iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dhammaantood way khilaafeen. Sababta lagu khilaafeen way is ogyihiin. Haddana waxay tageen Koonfur Galbeed, sidaan wada ogsoonnahay warkii ay ka soo heleen way ogyihiin. Waxay damceen inay Jubbaland tagaan, natiijadii uga soo dhalatay way ogyihiin. Maantana qaska annagay nagu dhex wadaan. Annaga qas uma baahnin, diyaar uma nihin, Ma xamili karno annagaa teena la daalaa dhacayna. Waxaan rabnaa dad walaalaa layahay inaan la isdulminin. Civil society-gu waa midaysan yahay, waa dhan yahay. Ciddii dan ka leh xafiiska waa furan yahay. Cidaan diidannahay ma jirto, cidaan maaragtay aan maanta dhinac u riixayna ma jirto, laakiin waxaan diidannahay khayru sharciga.
Ururada bulshada rayidka maamulada qaar ayaa ka midaysan go'aanka ah inaan wax wada shaqayna lala samayn guddoomiyaha SONSA, kaasi oo doorashadiisii kadib ay qaadaceen ururada bulshada rayidka maamulada dalka ka jira. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.